Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Xalay waxaanu idiin baahinay qaybtii koowaad ee ku saabsanayd nidaamka bulshada iyo dowladaha hoose ay isu kaashanayaan. Bal marka hore waxaan horta idiin soo gudbin doonaa guud ahaan siday ku bilaabantay, oo ah fadhigii ugu horreeyey ee markaasi ay yeeshaan, qaabka iyo nidaamka loogu soo bandhigayey gurigan dib loogu habeynayo ama xafiiska ay yeelanayso waaxda Ibraahim Koodbuur, oo markaasi ka bilaabantay fadhigii ugu horreeyey oo markaa agaasimiyey Aadan, iyo guud ahaan fadhigii shalay toole Khamiistii markaasi ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee loo yaqaano qeybta horumarinta ee bulshada Ibraahim Koodbuur xaafad ahaan u qaabilsan, kuwaasoo markaa isugu jira culimo qaybo kala duwan oo markaa bulshada ah iyo dad markaasi siyaasiyiina oo markaasi xaafadda kasoo jeeda. Bal arrimahaasi si ay ku bilaabmeen baynu halkan dhammaantiin aad ka dheehan doontaan. Wixii intaa ka dambeeya waxaad markaa wax ka ogaan doontaan qaabka iyo nidaamka ay markaa wax uga tafaasiilaysay ama ay falanqeynayso Biji Media. Markaa qaybta hore halkan kala socda.
Sheekhayga khayr Allah siiye, Sheekh Aadam, oon leeyahay sheekh, kelmadaada iidha horta inta dadka kaleba ii soo kacaya.
Bismillah walxamdu lilah wsala allahuma calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi waasxaabih wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta annagu ma doonayno qof shaqaynaya in halkan lagula xisaabtamo. Maayarku 3 bilood buu joogay, afar goor baan tegey meeshiisa, 6da iyo badhka wuu taagan yahay. Markaa guddida waxaan leeyahay, wixii xaafaddu ay la xisaabtamayso maayarka idinku gaar ula xisaabtama. Annaga halkan waxaana loogu yeedhay xaruntiibaa meel loo dhisayaa. Aniga waxay la tahay maayarku waa shaqaynayaa, caqabaad badan baa ku xeeran. Waxay la tahay taa halkaa inagaga tiiriya. Waxaa la yidhi meeshanaa la dhisayaa, masaajidadii way joogaan. Waxaa laygu yidhi 70,000 maayarkaa bixinaya, 40,000na waa la hayaa baa la yidhi. Lacagta loo baahan yahayna waa 160,000. Anigu waxaa leeya war baaqiga inoo qaybiya. Badh waxaa loo qaybinaya masaajidada oo culimmada ayaa qaadaysa, badhna mu'asasaadkeenna joogaa qaadanaya. Haddii xaruntii laynoo dhisayo oo la yidhi xarunta ugu qurux badan dhista, dee alxamdu lilaah. Aniga waxaan u hadalkii culummadana Sheekh Ciisaa noo yidhi, midna waan idiin sheegayaa. Muslimiinta halkaa waxaa dhigay saddex arrimood: alislaamu bayna jahli abnaa'ih wa cajsi culamaa'ihi wa hujuumi acdaa'ih. Maanta maayarkii bay nagu yeedhnay. Waxaa la yidhi dhismahaasaa la dhisayaa quruxda badan leh. Hadal uyaynaan wadin, mowduucana wixii loo baahan yahay un in lagu ekaada wanaagsan. Qolada guddida ah, war waxaa xaafaddu u baahan tahay maayarka u taga, ballansada. Khayr badan baanu ku ognahay, wakhti walba waa la helayaa. Si hoose ula xisaabtama waxa xaafaddu ay leedahay iyo waxay u baahan tahay iyo wax laga doonaya. Laakiin maanta waxaa la yidhi dhismahaasi ayaa la doonaya in xaafadda loo dhiso, inoo qaybiya imika masaajidada waxa lagu qoro oo wakhtiga laysheli maayo. Masjid walba wixii uu qaadanayo, shirkaduhu wixii ay qaadanayaan. Anigu waxaan leeyahay Aadan ahaan masaajidka iyagana waanu qaadanaynaa, oo waxaanu u qaadanaynaa masaajidku waa 26 buu ka dhisan yahay, laakiin masaajidka aanu ku tukanno waxaanu u qaadaynaa $4,000, aniguna $3,000 baan bixinaya. Marka hadal uyaynaan wadine, mu'asasaadka hala 8 carruuraa taagan. Biyashiinuhu 150-ka waxay u jiraan 23 kilomitir.
Carruurtaasi 23 kilomitir bay iskuul elementary u doontaan. Baahiyaha waxbarasho, ta caafimaad, waxaasoo dhani way badan yihiin. Dowladda hoosena waxa ku xeeran cid ka warrami kartaa ma jirto. Waxaa la dhaha iskuul meel lama wada joogto, warno iskuma seegana. Maayarka hadduu yidhi 70,000 baan bixinayaa, waa lacagta inoo qaybiyo, hadalkan badanee kale iska daaya. 7,000 aniga igu qora, masaajidka oo afara, aniguna $3,000 baan bixinaya.
Munaasabadda lagu dhagax dhigaya dhismaha loo binaynayo degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay maayar ku-xigeenka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, xogayaha fulinta ee dowladda hoose, xildhibaano ka socday golaha wakiilada iyo sidoo kale mudanayaal ka mid ah golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, guddiyada nabadgelyada iyo guddiyada horumarinta ee degmada Ibraahim Koodbuur iyo degmooyinka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, madax dhaqameed, siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday munaasabadda dhagaxdhigga dhismaha cusub ee loo binaynayo degmada Ibraahim Koodbuur. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, Maxamed Salaan Maxamed oo ku magac dheer Subeer.
Waxaan halkan idinku yeedhnay xaflad dhagax dhig ah. Waxaana dhagax dhigi doonaa guddida fulinta maayarku hogaaminayo iyo xildhibaanadu. Halkan laakiinse waxaan ka sheegayaa, ujeeddadu ma aha dowladda hoose lacagtan way bixin kari weyday, ee waxa weeyaan ujeeddadu inaynu wax wada qabsanno, dadna dadweynena wax ka yimaadaan, dowladdana wax ka yimaadaan, sidaasay waddankao dhan ay wax ku gaadhayaan. Taasay ujeeddadu ahayd. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha dhaqaalaha kaga qayb qaatay. Halkan waxaan ku xusayaa Sheekh Aadasiir oo Allah caafimaad ha siiyo, hormood buug noo ahaa, ha loo duceeyo.
Madax dhaqameed, siyaasiyiin, guddiyadii horumarinta iyo nabadgelyada ee ka soo qayb galay munaasabadaasi iyo sidoo kale mudantii kale ee lagu soo cusumay munaasabadda oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey dadweynaha degmada Ibraahim Koodbuur iyo maamulka degmadaasi sida ay gacanta isku qabsadeen ee ay wada hirgelinayaan dhismahani.
Cidda wax loo dhisaya waayo waa shacabka degmada Ibraahim Koodbuur, waa shacabka Hargeysa, waa shacabka Somaliland, waa quruxda Somaliland ayay ka mid noqonaysaa haddii Ilaahay naftaynoo daayo. Cidda maanta wax laga doonayaa waa nin walba kartidiisa iyo kayaankiisa, jeebkaaga nin walbaba gacanta geli. Waxa weeye dhismaha quruxda badan eed arkaysaan waxaanu ku hamoonnay oonu nidhi halkani way nagu yaraatay, dhul kalena waanu weynay, intanun baanu qorshaysanay. Intii aanu soo maray ee aanu wax weydiinayna oo yidhi ma hayo ama maya ma hayno, halkay ka soo saareenna Ilaahay wax barakale ha ugu daro. Inta joogtana waxaanu leenahay walaalayaal, waxa weeye waa waxeennii oynu wax ku qabsanayno.
Wayna dhismaysaa. Maantana waxaynu u fadhinaa waa dhagax dhigii. Waxaan jecelahay inaan u sheego mar labaad qolada maamulka, maayirka, maayir ku-xigeenka, inay hawsha annaga xaggay ka dhammaystiran tahay. Waxaa noo harsan inuu wax yar yahay, saa daraaddeed in xagga hore laga bilaabo si loo arko waxqabad iyo shaqada markaa inay socoto, muhiimadda markaa ay leedahay.
Maayarka halkan baanu ugu yeedhnay. Maayarka cusub wuu nala qaatay, laakiin wuxuu nala qaatay inuu qaybna bixiyo, qaybna annagu aanu bixino, xaafaddu iska bixiso. Tiina Ilaahay wuu noo fududeeyey, qaybna waanu haynaa, wax yarina way noo hadheen. Waxaana nuugu baaqaynaa inta hadhayna inay ku darsadaan, waa sadaqa jaariye halkaa loogu shaqaynayo ciddii wax
Golaha deegaanka ee maanta aynu doorannay oo cusub oo runtii muddo 5 bilood ka yar joogay, midbaa hubaalahoo kol haddii ammaanada cashuurtii yaraydee ay qaadayeen iyo dantii guudba hadday ka nabad galaan, innagana waxaa xaq laynoogu leeyahay in baahida caasimadda taalla iyo dakhligoodu isma daboolayaan, baahida mar walba ka badan. Markaa bulsho ahaan innaguna inaynu ka qayb qaadanno kol hadday ammaanada xafideen oo dhinaceennu aynu qabanno, innagana waajibina saaran weeye. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa u mahadnaqaya inta ka soo qayb gashay oo dhan. Lacagta inta dhiman ayuunbaan halkan carabka kaga adkaynayaa dadka degmada degan ee qaybaha kala gedishan ee bulshadu inay ka qayb qaataan oo sida ugu dhaqsaha badan uu u soo baxo dhaqaalahaasi.
Waana wax Ilaahay loogu mahadiyaa. Maanta isbeddel fiican ayaa ka muuqda Somaliland. Isbeddelkaasina waxa uu ku fiican yahay inaynu la shaqayno golayaasha aynu doorannay, hadday tahay Golaha deegaanka iyo xildhibaanada golaha sareba ee baarlamaanka iyo dowladdeena aynu maanta hayno, haddii aynan shicibku ayna la shaqayn, aynaan wax isku darsan, horumar la gaadhi maayo. Kolleyba maanta guriga xaggan laga dhisayo, xafaddan aan maanta joogno, Ibraahim Koodbuur, ta labaad ee ku dayan doontaa guddoomiyihii Qacanlibaaxna uu fadhiyaa. Insha Allah waxaan ka dhigayaa inay noqoto xafadda Qacanlibaax, insha Allah.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno xafladdan qiimaha leh ee tilmaamaysa wax wada qabsi ay bulshadu istaageertay si ay u samaystaan meel ka dhaxaysa oo ka mida meelaha babliga ah ee dadka u adeegaya. Waxaan ku faraxsanahay inaanu ka mid noqono dadka contributionka bixiyey. Waxaanu bixinay lacag, sidaa lacag waxoogaa ayaanu bixinay. Waxaananu ballan qaadanaa magaalada meel kasta oo maaragtay ay dadka macaamiisha iyadu ay had iyo jeer naga soo codsadaan, waanu ka qayb qaadanaa.
Waxaynu iskugu nimid dhagax dhigga degmada Ibraahim Koodbuur ee la dhex dhigayo ee la dhisaayo. Waxaan leeyahay waxaad muujiseen degmada deegaanka degan reer Koodbuur iftiin wanaagsan oo horumar leh. Waa idinku mahadinaynaa, waana idinku mahadnaqaynaa, waana idinku ducaynaynaa.
Haddii aanu amni jirin, horumar ma jireen. Haddii aanu amni jirin, raaxa ma jirteen. Haddaanu amni jirin, waxqabad ma muuqdeen. Waxqabadka waxa keenaya amniga aanu hayno weeyaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Amniga Ilaahay aynoo taab inooga dhigo. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dowlad dadka soo agaasimay xafladdan qiimaha badan lagu dhisayo gurigaa qiimaha badan. Balse waxaan ku darsanayaa xaafadda abaabulshay ee iftiinkii ugu horreeyey keentay inay tallabaad noqoto inay boolis kasta iyagana ugu dhisaan degmadu.
Inaynu wax wada qabsanno, inaynu magaaladeenna qurxisanno, inaynu min deegaan ilaa deegaan, gaadhiga halkaa ka tagaa halkaa wuu tegaya, ka halkaa ka yimaadana halkan wuu imanaya. Waynu wada leenay. Xaruntaa haddaan wax uga baahdo berri ma odhanaya yaanu maraayo, toos baanu imanaya iyadoo lay dhisay. Markaa waynu wada leenahay deegaanadii kaloo dhan, Gacan Libaax, Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax, Koysada Kamey, inta kalena sheegin, intuba dhammaantood waxay diyaar u yihiin in maanta Koodbuuroo bilowday inaanu la tartanno.
Dhismahan waxaa naga caawiyey nashqadiisa khubarada injineerada dowladda hoose oo la talin fiican naga siiyey sidaan u dhisaan garaynayo. Xog ayaa waqti badan geliyey iyo injineero khubara ayaa naga caawiyey dhisaanka inaan saa u soo saarno. Waa kaa maanta dhisaanku idiin muuqdo, sidaasuu insha Allah u ekaan doonaa. Waxaanu ka koobnaan doonaa 11 xafiis iyo laba hool. Labada hool waxay kala yihiin ka cashuur bixinta iyo hoolka shirarka. Muddada uu dhismahani qaadanayo insha Allah waxay noqon doontaa muddo 6 bilooda.
Ee waxaan leeyahay dhammaan reer Koodbuur, khayr Allah idin siiyo, waanu idin ducaynaynaa. Guddida la shaqeeya. Anigu haddaan qiimeeyo reer Koodbuur, waxaan odhan lahaa maalin gelinkeed bay intan iyo in ka badanba ku samayn karaan haddii la helo waddadeedii in la maro. Wax walba wuxuu u baahan yahay cidda garanaysa. Meesha waxaa jooga rag aan ogahay, culimadii jahaabidada ahayd ee waddanka ayaa ku nool halkan, oo hadday hal mar daqiiqad hadlaan guddiyadana weliba ku jira, adduunkan gebigiisaba galabta keenaya ayaa halkan jooga. Ganacsatadii ugu waaweyneyd iyo maalqabeennadii dalka ayaa iyaguna halkan jooga. Marka waxaa loo baahan yahi inta la tartiibiyo inaynu Koodbuur ka dhigno magaalo wanaagsan insha Allahu tacaala, wadooyinkeeda sida xaruntaa aynu u dhisayna inta kalena wada hagaajino.
Horta qoladan waa u hambalyaynaynaa. Sawirka quruxda badan ee iga dambeeya waa ku hambalyaynayaa, waa ku faraxsanahay. Haniya laka, Allah inoo fududeeyo, ha laga qayb galo, jeebka ha la gashado, ha lagu farxo.
Hogaankeena dhaqankana insha Allah kulley taladeedu waxay tahay inay arrimaha bulshada iyo cid kasta oo u bisil inay ka shaqayso oo hawshan ay kow ka tahay. Hogaanka dhaqanku haddii uu siyaasadda nagaga milmo, runtii waxay keenaysaa kala qaybsanaan. Siyaasadduna waa mabda, laakiin waxaan usoo jeedinayaa insha Allah qofku isagoo xaq u leh in wax doorto, waxna doorto, isagana la doorto, inaanay hogaankeena dhaqanku aanay ku milmin siyaasadda.
Oo ay arrinta bulshada waxa weeye sidii loo horumarin lahaa iyo isku xidhkeeda qarankeena 30 jirsaday ee aynu la tartamano qaramada Afrika iyo waddamada jaarka, oo aynu higsanayno inay dalkeena insha Allah aynu u baahannahay si aynu ubadkeenna iyo mustaqbalkeenna berri ka maalin ay ugu aayaan. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, aad baan u mahadsantihin. Waxaan ula ducaynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa.
Waxaan ku faraxsanahay ninka loo dhiibay maanta halkan waaxdani oo soo jiray Gacan Libaax, isagoon aqal qurux badan haysan, haddana ilaa dibadda oo hoolkanoo kaloo dhigay. Marka waxaan kalsoonahay inuu isaguna wixii quruxda dambe raacin doona. Inamada maanta dalka qabsaday dowladda hoose, inkastoonan kuwii horeba ay hawshoodii qabanayeen, hawl wanaagsan bay ku dhaqaaqeen. Marka anigu halkan $10,000 baan ku dhawaaqayaa. Saaxiibkay Axmed Nuur oo halkan ila fadhiyana $5,000 uu bixinayaa. 15-kaa dollar waanu ku daraynaa.
Inay insha Allah ay samaysan doonaan hoggaankeena dhaqankana insha Allah. Kolley taladeedu waxay tahay inay arrimaha bulshada iyo cid kasta oo u bisil inay ka shaqayso oo hawshan ay kow ka tahay. Hoggaanka dhaqanku haddii uu siyaasadda nagaga milmo, runtii waxay keenaysaa kala qaybsanaan. Siyaasadduna waa mabda, laakiin waxaan usoo jeedinayaa insha Allah qofku isagoo xaq u leh in wax doorto, waxna doorto, isagana la doorto, inaanay hoggaankeena dhaqanku aanay ku milmin siyaasadda, oo ay arrinta bulshada waxa weeye sidii loo horumarin lahaa iyo isku xidhkeeda qarankeena 30 jirsaday ee aynu la tartamano qaramada Afrika iyo waddamada jaarka, oo aynu higsanayno inay dalkeena insha Allah aynu u baahannahay si aynu ubadkeenna iyo mustaqbalkeenna berri ka maalin ay ugu aayaan. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, aad baan u mahadsantihin. Waxaan ula ducaynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa.
Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Ilaa bulsho wanaagsan oo danta guud iyo daryeelka gaarkaa kala shaqaysan la helo, noloshuna waa wax isku geegeyn. Fariintan maanta bartan u yimid ma aha inaan Subeer wanaaggiisa sheego, inaan maayarka sheego, inaan golaha deegaanka sheego. Fariintan bartan u yimid waxa weeyaan inaan bulshada Maroodi Jeex, gobolka ku dhaqan Hargeysa caasimadda, inaan faro inay ku daydaan gobonnimada iyo galladda iyo deeqsinimada dadka deegaanka ama degmada Ibraahim Koodbuur ay sameeyeen, inay tusaale iyo iftiin Hargeysa ka shidma ay noqdaan.
Xogayaha fulinta ee dowladda hoose Siciid Nuur Jaamac iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib Cismaan Siikaawi oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo dhankooda halkaasi ka hadlay.
Degmadan Ibraahim Koodbuur waa degmo ballaadhan oo runtii aad iyo aad u baaxad weyn. Waa degmada ugu weyn caasimadda, ugu ballaadhan, ugu dadka badan, ugu dakhliga badan haddii ay ugu badan tahay, ugu ganacsiga badan, ugu dhulka iyo baaxadda badan. Waxaanu leenahay waxay noqon doontaa degmo weyn oo siday u weyn tahay dhismaheeduna u weyn yahay, maamulkeeduna u weyn yahay, runtiina aad iyo aad noogu weyn inaanu horumarino degmadan iyo degmooyinka kale. Halkana tartanka ka dhacay waa soo dhaweynaynaa. Tartamada kale waxyaabaha kale unbay ku xidhnaan jireen. Inaynu horumar caasimaddu ay ku tartanto sharaf bay noo tahay, waananu soo dhaweynaynaa, waana sii xoojinaynaa.
Kelmadda koowaad oo ah runtii inaan cid kasta oo ka qayb qaadatay halkan aan uga mahadnaqo dhismahaasi bilowgiisii oo aynu maanta markaasi bilaabi doono. Ilaahay idinkiisana waa uu dhammaan doonaa, uuna dhammaanayaa dhismahaasi. Dakhligii ku baxay, dhaqaalihii ku baxay hore loo sheegay, guud ahaan dhammaantii waa la wada hayaa. Ma aha wax laga warwarayo ama se la leeyahay waxbaa laga soo raadinayaa. Dhaqaalihii ku baxayey, maxaan idhahdaa, waa la wada hayaa. Waxaase laakiin xusin mudan, degmada Ibraahim Koodbuur waxay degmooyinka kala dheer tahay, dowladda hoose Hargeysi waxay bixisaa 60% wixii horumara, 40%na waxaa bixiya dadweynaha. Laakiin saa lacajkeed caskigeedu cagsigeedu weeyaano, Koodbuur waxay bixinaysaa 60% bay bixinaysaa dhaqaalaha ku baxaya dhismaha, 40% kalena dowladda hoose haddii lahaa annagaa bixinayna.
Mayor ku-xigeenka caasimadda Somaliland ee Hargeysa Khadar Axmed Cumar oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey dadweynaha degmada Ibraahim Koodbuur.
Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida sharafta leed xafladdan uga soo qayb gasheen. Run ahaantii ujeeddadana guud waxa weeyaan inaynu khayrka ku tartanno, khayrka iyo wanaagga maanta dalkeenna iyo qarankeenna aynu ku tartansiinayno ayaa naga go-an. Hargeysa oo ah caasimaddii qarankana inay muraayadda qaranka noqoto ayaanu jecelnahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Waa qaybtii labaad ayanu ku soo qaadanayno howlgalkii shalay tole ka fulay degmada Ibraahim Koodbuur ama xaafadda Ibraahim Koodbuur.
Kow, waxaanu ka soo qaadanaynaa bal hadda qaybtii ugu horreysay aynu ka hadalnay oo aynu ku tilmaannay dhaqaalaha iyo hanaankii markaasi loo agaasimay iyo ciddii agaasimtay, fikirkeeda ciddii lahayd, iyo guud ahaan guddiyada horumarintu sida ay ku asaasmaan. Haddaba qodobka koowaad maanta waxaynu ku bilaabaynaa guddiyada horumarinta ee ay leeyihiin xaafadaha shanta ah ee waaweyn ee magaalada Hargeysa. Qodobka labaadna waxaynu kusoo qaadan doonaa dhinaca cashuuraha iyo bulshada waxyaabaha ku waajibka. Qodobka saddexaadna waxaynu kusoo qaadan doonaa xuquuqaal noqoshada bulshada iyo duruufaheeda. Qaybaha kale halkaa kusii xigan halkaasaynu kasii wadi doonaa. Bal qaybta koowaad haddaynu soo qaadano haddaba nidaamka iyo guddiyada iyo aasaaskooda. Marka la aasaasayo ama la howlgelinayo guddiyadaasi, waa inay horta kow kasoo jeedaan guud ahaan bulshada xaafadaasi ku dhaqan, waa inay yihiin qaar xogagaal u ah oo inta badan la socda qaybaha kala duwan ee markaasi ay ka kooban tahay xaafaddu iyo baahiyaha guud ahaan ka jira xaafadda iyo siday u kala horeeyaan. Halkan shalayto waxaa lagu soo bandhigay dhagax dhig ballaaran oo loogu sameynayo dhismo cusub oo markaasi dabaqa oo ka koobnaanaya laba hool iyo 12 xafiis oo markaasi ay yeelan doonto xaafadda Ibraahim Koodbuur, oo ay markaasi diyaarisay guddiga horumarinta ee xaafadda iyo culimaadudiinka iyo guud ahaan xubno ka mid ah dadka caanka ah ee degan magaalada Hargeysa, xildhibaano iyo xildhibaano markaasi ka socday isla golaha deegaanka iyo kuwa markaasi golaha wakiilada. Haddaynu haddaba ugu horreyn soo qaadano qaabka iyo nidaamka markaasi loo agaasimay hawshaasi, waxay ahayd mid horta wejigeeda koowaad iyo qaabka markaasi loo diyaariyey iyo waxtirkeedu intii markaasi dee hawshaas soo agaasimtay ay ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaynu doonaynaa hab kasta oo wax loo sameynayo ama loo abaabulayo ama la doonayo in bulshada wax loogu qabto inay horta la isweydiiyo: waa maxay muwaadinka cashuur bixiyaha ee degan xaafadda waxyaabaha ku waajibka ah, waxa xaqa loogu leeyahay iyo waxa uu xaqa isagu u leeyahay? Qof kasta oo markaasi degan ama muwaadin ah oo ka mid ah dadka degan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, goboladiisa, degmooyinkiisa, tuulooyinkiisa, guud ahaan markaynu kusoo noqono caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waaxaha xaafadaha markaasi ay u kala baxdo, maadaama Hargeysa ay tahay district oo aanay lahayn xeer caasimadeed oo markaasi rasmi ah oo ah kii qaranka aynu qaranka ku noqon lahayn, aynu halkana runtii ku boorinayno xildhibaanada golaha wakiilada iyo xildhibaanada iyaguna ama qeybta markaasi loo doortay golayaasha deegaanka ee caasimadda ee markaa iyaguna caasimadda hawsheeda markaa u qaabilsan inay iska kaashadaan bal sidii loo nidaamin lahaa xeerkii caasimadda loona horkeeni lahaa fadhiga hore ee cusub ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo markaasi xogogaal u ah qaabka iyo hanaanka iyo qaabkay markaasi ugu raadinayaan ee sharciga ah ee dastuurka asteeye. Intaas hadaynu kasoo gudubno waxyaabaha ku xidhan xeerka caasimadda, waxyaabo fara badan oo ay ku heli lahayd guud ahaan horumarka iyo dowladda dhexe miisaaniyad ahaan wixii markaa ay kaga soo hagaagsan ee ay noqonayso marka la qiimeeyo caasimaddu baaxadda iyo populationka iyo baahideeda guud ee kala duwan ee aasaasiga ah, in ay ka duwanaato guud ahaan gobolada dalka oo dhan, taasoo markaa qeyb lixaadle iyo garabba ka siinaysa oo u noqonaysa xoog ay markaasi kaga duwanaato tii hore ee markaasi daciifka ahayd. Habka iyo nidaamka cashuureed tu markaasi waxweyn ka kabta oo ka qayb qaadata golahan cusub. Waxaynu iyagana golaha ku boorinaynaa inay wax ka bedelaan habkii kasoo bilaabmay hanaankii ugu horreeyey ee yacni golo la doorto oo deegaan ee ahaa golihii markaasi uu Maayir Jiciir hogaaminayey iyo markaa golihii ka dambeeyey ee Sultelka uu hogaaminayey iyo golahan oo noqonaya kii saddexaad. Labadaa golo hore waxay ku dhaqmayeen arrimo isku mid ah oo ah in dadku oo cashuur bixiye ah oo cashuur laga qaado inay haddana ka qaadaan oo lagu soo rogo guddiyadaasi horumarka oo iyaguna inta badan u isticmaala habab kala duwan oo habkii mashruuca wadada Ceerigaabo oo kale ah, qaabka markaasi dhaqaalaha loo ururinayo oo aan raad lahayn, inay noqdaan qaar ka bedelan. Kow waa marka koowaad, horta qof kastoo muwaadina waa inuu yahay qof diyaar u ah inuu dalkiisa cashuurta qaybta kaga waajibtay ee xaq loogu leeyahay, hadday tahay tu markaa dowlad dhexe iyo hadday tahay tu dowlad hooseba, uu horta diyaar u noqdaa inuu bixiyo cashuurtaasi si horumarka dalkiisa wixii ay ka tarayso qayb ay ugu noqoto. Cid kasta oo markaasi ku salle haddaba horumarka kala duwan ee heer deegaan iyo heer qaranbana waxaa la doonayaa in iyaguna u maamulaan habka ugu wanaagsan oo ah hab waadixa oo muuqda oo caddaan ah oo transparent ah oo ay markaa hay-adihii u xilsaarnaana ay dheeli tirayaan. Haddaynu soo qaadana haddaba guddiyada horumarinta ee ka jira xaafadaha magaalada Hargeysa, Run ahaantii waxaynu doonaynaa inay ka duwanaadaan qaab ahaan nidaamka dhaqaalaha loo ururinayo oo ay noqoto hab mas-uuliyad dowladeed oo markaasi guddi kasta ay yeelato inay account ka furato baanka dhexe ee dowladda amna ay ku yeeshaan qeybo ka mid ah akoonno, hadday tahay shirkadaha isgaarsiinta ee Telesom ama Dahabshiil oo kale, taasoo markaa la doonayo baahida markaasi lasoo gudbinayo ee guddidu ay markaasi qiimaysay ee ay qorshaysay hay-adda markaa u qaabilsan dowladda hoose nidaamka iyo qorshaha markaas sanadeedka 6da bilood ama 2da sannadood ee soo socda ama 5ta sannadood, iyo siday u kala markaasi horumarsan yihiin ama duruuftoodu ay u kala markaa waajibinayso in la kala horreysiiyo oo kaltanka loo sameeyo siday markaa baahidu u kala daran tahay. Waxaanu doonaynaa haddaba in aan loo qaadan habkan cumaamadda wax loogu ururiyo ama kaash gacan laysaga dhiibo, sidii hore uga soo dhacday qaabkii loo ururiyey xilligii dowladdii Siilaanyo oo ahayd markii lagu dhawaaqay waddada Ceerigaabo. Run ahaantii intii ka dambeysay qaabka iyo nidaamka wax loo ururiyaa waxba kama duwana ku ah. Waxaynu haddaba soo qaadanaynaa waxaa ka duwan oo ah maadaama qofku yahay cashuur bixiye degan xaafadaha waaweyn ee shanta ah mid ka mid ah, inuu xaq u leeyahay in wixii cashuurihii ku waajibay inuu isagu bixiyo, wixii markaasi looga baahan yahay dowladda hoose ee markaasi degmada Hargeysana ay noqoto inay qaabayso xaafad kasta dhaqaalaha cashuureed ee garaaf ahaan marka ay biirsadkeeda ku qiyaasto halka uu gaadhsiisan yahay iyo waxa dib loogu celin karo xaafadaasi inay ka muuqato shaxda iyo nidaamka qorshaha ay leedahay qeybaha kala duwan ee qorsheynta ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, taasoo la doonayo in lagu agaasimo xaafad walba qorshaheeda qaabka markaa u dhigan yahay, guud ahaana laga soo minguuriyo ta guud ee u taalla degmada Hargeysa ee markaasi uu hogaaminayo maayirku iyo qeybaha markaasi qorsheynta u qaabsan. Waxaynu doonaynaa guddidan iminka halkan ka muuqata kama muuqdo wax account ah ama sanduuqa oo ay ku leeyihiin Baanka Jamhuuriyadda Somaliland ama baananka madaxa bannaan ee markaasi iyaguna sida Dahabshiil iyo Telesom. Haddaynu soo qaadano haddaba, marka wax la ururinayo waxaa la doonaya wax kastoo la ururinaya inay noqdaan wax ku jaan go-an qaabka iyo nidaamka xisaabta markii la sargooyey ay ku salaysan tahay, oo aynu halkan qeybtoona hore kaga soo bilownay inay dadku si wanaagsan oo waadix ah oo dheeli tiran warkan laftiisa ay uga bogtaan, inagoo qof waloo halkaa ka hadlayba siinay minitiskii ama qaabkii iyo nidaamkii uu hadalkiisa u jeediyey iyo xisaabta guud ahaan halkaa ka muuqata. Halkaa waxaynu ku sheegnay in ay noqotay 160 markaa kun inuu dhismahaasi ku kacayo, in 70 ka mid ah uu bixinayo maayarku, in maayarku markaasi uu ku ballan qaaday oo halkan laynooga jeediyey inuu isagu bixinayo 70,000 oo markaasi lacagta 160-ka ka mid ka ah. Xubnihii markaasi kasoo qayb galay oo ugu horreeyey Aadan oo markaasi shirka go-aankiisa lahaa lagu go'aaminayey qeybta contributionka lagu ururinayay oo halkaa kusoo bandhigay 7,000, iyo qeybtii shalay oo markaasi iyadana lagu soo gudbiyey 15,000 iyo 40 markaasi guddida ay haysay. Waxaasoo dhan waxaa looga baahan yahay horta in ay guddidu kow yeelato sanduuq markaa dhaqaale oo loogu talagalay qorshaha iyo nidaam kasta oo fulaya, wixii markaa ay hawsheeda ay yani baacin kari weydo ama ay xamilkeeda ay ka xoog weynaato dowladda hoose ee xaafadda iyo guud ahaanta caasimadaba inay markaa dadka usoo jeediyaan ama bulshada ay kala qayb qaataan sidii caawimo iyo gacan looga siin lahaa. Waxaa kaloo doonaynaa in dee qorshaha iyo nidaamka uu ku baaqay maayir Cabdikariin oo ahaa inay noqon doonto magaalo cagaaran oo markaasi dheeli tiran haddii ay dadku bixiyaan cashuuraha, kaabayaasha arrimaha aasaasiga ee bulshada dhammaantood ay noqon doonaan qaar lagu celiyo dadkii markaasi hantidaasi bixiyey ee ka qayb qaatay cashuurtaasi, dadkana uu ku waajibinayo inay dhammaantood isu xilqaamaan inay cashuurta bixiyaan. Haddaba iyadoo qorshaha iyo nidaamku markaa maalinba heer uu sii gaari doono, horta kow waa inay noqotaa in ay tallaabooyinkii hore ee xashiishka ee lacagta lagu qaadi jiray inay wax ka bedelaan, oo ay noqoto habkan sharikadaha ay u xilsaareen inay noqdaan inay iyagu xilkoodii hore la wareegaan, oo ay noqoto waxa loo doortayba dowladda hoose inay tahay dee sanitationka ama nadaafadda iyo saxada bulshada iyo adeegyada markaasi khuseeya ee ah kuwa aasaasiga, hadday tahay biyaha, caafimaadka, nabadgelyada, waxbarashada iyo inta kale soo raacda ee markaasi ay ka mid yihiin korontada iyo wixii la midka ah. Haddaba waxaynu soo qaadanaynaa maadaama kuwii hore un ay dabada sii hayaan, horta kow inay qorshihii kuwaa hore ay ku dhaqmayeen, maadaama aynu doonayno inuu isbedel ka muuqdo iyagii xildhibaanada golaha wakiiladaba inay iyaguna kuwii hore wax ka bedelaan.
Oo ay noqdaan dadka taxpayerka ah wixii waajib loogu leeyahay marka ay ka qaadaan, wixii kale baahiya ee dheeraada ee soo korodha in ay markaasi ku darsadaan qorshaha, oo ay ciday khusayso ama meesha looga maarmi waayey ay noqoto mid ka qayb qaadata guud ahaan caasimadda Jamhuuriyaddu Somaliland inta ay ka kooban tahay shanta xaafadood ee waaweyna. Haddaba markaynu soo qaadano guud ahaan dhanka markaasi cashuurta, waxa weeye cashuurahaasi ma noqdaan qaar markaasi iminka maadaama ay ku jiraan 3 biloodkii ugu horreeyey ilaa 4 bilood iyo wax yar meelahaas markay noqonayso, in aanay weli tolo agaasimin ama aanay dhammaystirin hanaanka cashuuraha ee 6da bilood ee hore ay ku eegi lahaayeen xaafad kasta oo ka mid ah Hargeysa garaafkeeda cashuureed iyo qaab dhaqaaleedkeedu inta uu ku fadhiyo, si ay u noqoto to ay ku jaangooyaan miisaaniyadda. Taa waxaynu kaga baxaynaa marka bal habka cashuurta iyo nidaamka markaasi loo qaybinayo. Ta kalena waa qaabkii ay ugu dooni lahaayeen in ay xeerkii caasimadda helaan, si dowladda dhexe dhaqaalaha markaa miisaaniyadda ugu jira ay uga noqoto kabidaasi tuyaduna wax tartaa. Waaye waxaynu ku darsanaynaa qaybta saddexaad oo ah maamul daadejinta. Waxaa jira mashruuc la yidhaahdo JPLG oo inta badan uu qaabilsay madaxweyne ku-xigeenku, oo deegaanada dalka oo dhan uu qaabilsan yahay, hawshaasina ay ku bixiyaan inta badan dadka donoriska ama inta badan qaadhaan bixiyayaasha ah ee ka taageera Somaliland dhinacyada kala duwan ee horumarka iyo qaybaha markaasi kor u qaadista bulshada. Intaasi markaynu soo qaadano, maamul kasta oo la daadejinayo markaynu doonayno, xaafad kastaa waxay usii kala baxdaan laamo. Laamahaasina waxay noqdaan qaar kusii aroora mid waliba adeegyadii bulshadu in ay markaa dhammaystiran yihiin iyo inaanay dhammaystirnayn wixii lagu ogaan lahaa, taasoo markaa isu keenaysa qorshaha xaafaddaasi guud ahaan in lagu sigib tiro ama lagu dheeli tiro wixii baahiya ee xaafadaasi ay qabto marka laga hadlayo baahiyaha kala duwan ee xaafad walba laanteeda ka timi. Taasina waa ta la doonayo maamulka iyo daadejinteeda iyo hanaanka maamul inay si toosa u wada socdaan, dhaqaalaha loo qoondeeyana ay noqdaan qaar iyaguna kaba oo ka qayb qaata hawshaasi socota ee markaa dowladdu ay maamulayso. Qaybta kale ee guddida waxaynu ka doonayna xogogaal noqoshada bulshada. Bulshadu waxay isugu jirtaa qaybo kala duwan oo markaasi kalaasyo kale ah, oo inta badan ay ku badan tahay bulshada inaanay had iyo jeer camalka iyo shaqadu ay aada hoos ugu dhacsan yihiin, taasoo markaa loo baahan yahay in meelaha ay saboolnimadu aadka usii saameynayso in la xuso, oo qaabkii iyo nidaamkii dadka waxbixiya ama meelaha khayriyada waxyaabaha kasoo gudba loogu agaasimi karo, oo ay noqoto cidda waaxda hogaaminaysa inay jadwalka ugu jiraan, oo rikoodhka haddii xitaa la bedelo qofkii ka horreeyey uu ka dhaxli karo nidaam iyo diiwaan la raaco oo beritoole uu kusii maareyn karo ama uu kasii raaci karo wixii ka horreeyey ee maamulkii ka horreeyey uu abiyey ama uu qabtay ee markaasi dheelitirna ee yeelay goobta. Haddaynu markaa xaaladda bulshadana halkaa ku ogaano, habka qaadista iyo ururinta waxaynu doonaynaa iyadana inay noqoto mid aan la odhan isu kaalaya dadka oo aan hool lagu soo xarayn, ee ay noqoto in xaafad walba shanta xaafadood ee ay ka kooban tahay, tusaale ahaan Koodbuur, mid waliba waxa ay qaadi karto marka la doonayo baahida culayskeeda leh ee markaasi looga baahan yahay in markaa laga taageero dowladda hoose xaafadda ee guud ahaan hata caasimadda ay noqonayso taageero weyn, iyaduna wax ka qayb qaadanayso in lagu abiyo oo halkaasi ay kasoo bilaabanto in shantaa xaafadood loo sii qaybiyo, iyadoo halkan aynu ka arkaynay in loogu yeedhay imaamyada masaajidada ama khadiibyada kala duwan ee xaafadda Koodbuur oo iyaguna qeybtooda ka qaadanaya. Waxaa jira iyaguna ganacsatooyin kala duwan oo markaasi sharikadaha isgaadhsiinta, korontada haddii Alle ku roon yahay, iyo kuwa xawaaladaha ama ay Dahabshiil iyo markaasi iyaguna ku leeyihiin laamahoodu qeybaha kala duwan ee degmooyinkaasi inay iyaguna kasoo qayb galeen. Ganacsatada caadiga iyo shirkadaha waxdhisa oo iyaguna dhammaantood u dhan, dugsiyada, qeybaha caafimaadka iyo guud ahaan hanaanka kala duwan ee guud ahaan ee suuqyada oo iyaguna markaa ku jiray dadkii markaasi lagu marti qaaday goobta. Haddaba sidaas waxay isugu wada dheeli tirmaan waxaa laga doonayaa qorshe nidaamsan oo xaafadda iyo waaxda xafiiska u qaabilsan ay noqdaan laamihii xafiiskaasi inay qaabilsan yihiin qaybtii waxbarashada, qaybtii caafimaadka, qaybtii fayadhowrka iyo shaqada marka la soo gelayo, oo inta badan lagu yaqaano shanta xaafadood ee magaalada Hargeysa inay soo galaan oo keliya saacadda 8da subaxnimo, 12ka waxlana ay ka dhaqaajiyaan, cid dambe oo kusoo noqotaana adeegyadii gelinka dambe aanay jirin, ay noqdaan qaar aroortii usoo shaqatay, taasoo u baahan in iyadana wax weyn laga qabto. Oo markaa shaqaalaha guud ahaan ka shaqeynaya xaafadda ay noqdaan qaar markaasi sidii caadiga ahayd Shaqadana u guta howlaha iyo laamaha kala duwan ee ay ugu qaybsan yihiin xaafaddaana ay noqdaan mid waliba xafiiskeeda iyo nidaamkeedu inuu yahay mid dheelitiran, oo mid waliba ay noqoto inay ka warhayso qaabka ay ku jihaysan tahay, hadday tahay sariibadaha, hadday tahay wadooyinka, hadday tahay cashuuraha, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay fayadhowrka, hadday tahay ogaanshaha meheradaha kala duwan ee markaasi iibiya alaabooyinka kala duwan ee xagga fayadhowrka, iyadana looga baahan yahay qaabkii iyo nidaamkii wax looga qaban lahaa ee lagu ogaan lahaa waxa ay iibinayaan inuu yahay wax bulshada markaa anfacaya iyo inuu yahay in qaar wax laga qabto oo markaasi laga hortago si aanay bulshada u aafayn, inay noqdaan qaar iyagana lagu eego qualitigooda. Waxaa kaloo aynu doonaynaa in isuduwayaasha guud ahaan marka laga hadlayo nidaamka JPLG-ga ee maamul daadejinta oo abuuri karta inay tahay qayb ka mid a shaqa abuurista looga baahan yahay wax kasta inay gudato hawsheedii, inay noqoto inay ku yeeshaan si markaasi isuduwayaasha iyo dadka khabiirada ah ee ka socda laamaha kala duwan ee dowladda dhexe ay noqdaan qaar wax uga tara qaybihii kala duwanaa, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay engineeringkii iyo wadooyinkii, hadday tahay biyihii, hadday tahay korontadii, wax kasta hadday noqdaan mid kasta sidii loogu talagalay ay noqon kasto adeeg kasta sidii hufnaa ee loogu talagalay mid u hirgala. Haddaba haddii ay noqoto mid ay markaa bulsho isa soo xilqaantay ay ka arrimiso oo cumaamad la dhigo oo qaabkii ay noqoto hantida loo ururinayna taa Ceerigaabo, waxay noqonaysaa tu halkan u sacabkana la ysaga tumo, dhibkeedana keenta. Waxaynu arkaynay xildhibaanadu iminka markii ay hadlayeen, xildhibaanka u qaabilsan degmada Koodbuur oo kale markii uu hadlayey inuu keenay iyadoo qaab kale oo ka duwan qaabkii kuwii hore ay wax u qaadi jireen ahaa 60 markay dowladda hoose markaa ay hawshaasi bulshada markaasi la garab gelayaan ay iyadu ka bixiso, 40na bulshada lagu qaybiyo, oo uu isagu markaasi kala rogay oo uu yidhi 40na waxa leh dowladda hoose, 60na waxay yeelanaysaa xaafadda. Waa sharci cusub oo maanta iyaduna halkaasi kusoo kordhay, taasoo noqonaysa inaanu qofku iska fekerin, laakiin ay noqoto istaraatiijiyad iyo qorshe dowladda hoose ay dhammaanteed wax kasta oo howlgala oo ay gacan uga baahan tahay oo qorshaysan oo awoodeeda ka batay ay noqoto mid markaasi ay ku dheeli tirto ama ay noqoto mid ay hawshaasi kaga qayb qaadan karto. Laakiin waa inaanay noqon mid iyadoo aan qorshe lahayn dowladdii hoose nidaamkii laga filayay iyo maamulkeeda aan waxba ka qaban, dad isa soo abaabulay inta ay mashruuc la yimaadaan aanay noqon mid markaasi daba furana oo socota oo markaasi aan lahayn meel ay kusoo afmeeranto iyo cid markaasi jaangoynaysa hawshaasi, oo ay noqdaan qaar iyaguna intay hareeraha kasoo istaagaan la yidhaahdo madaxdii kala duwaneedna waa kuwana, waa goobjoog, halkaa dhagaxuu dhigay, halkaa qaybtaasu ka qaatay. Taasoo aynu u baahannahay in wax waliba sida nidaamka iyo qaabka wax loo qabtay ee maamul ay ku salaysnaadaan. Intaa waxaynu kusoo afmeeraynaa bal qaababka iyo howlaha kala duwan ee looga baahan yahay boorinta iyo iskudubaridka, inkasta oo marka laga hadlayo qaybaha kala duwan ee beryahan aan ku jirin arrimaha bulshada ay ka mid yihiin in farmasiyada iyo meelaha gargaarka degdega ah, haddii dee qof marxa xaamilo ah ama gabadh markaa uureeya ay xaalad adag la soo gudbanaato, meel markaa SOS looga sameyn karo, looga gudbin karo dhakhtarka weyn ama farmasiyada waaweyn, inta badan qaar soo jeedka u leh qaybaha kala duwan ee xaafad kasta ay usii kala baxdo oo ay ku qoran yihiin, haddii ay markaa wax ka qaban kari waayena ay u gudbiyaan guud ahaan dhakhtarka weyn, taasoo markaa looga baahan yahay qaybtaana in ay dhisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.